Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Haweeneyda adag ee mushabbilada ah ama libaaxadda ah waa haweeneyda ninkeedu uu ka geeriyooday isaga oona carruur yaryar ooga tagay, taas oo diidda in ay guursato gadaashiisa, iyadoona dhexda u xerata oo u gacan bannaanaata in ay tarbiyeyso carruurteeda. Wuxuu Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasallam haweeneydan ka yidhi: "Maa ra'aytu axadan yasbiqunii ila aljanna ila imra'atan sacfaa'a alkhaddayn." Qaaluu: "Wamaa sacfaa'a alkhadayni yaa rasuula Allah?" Qaal: "Imra'atun tarammalat calaa aytaamin farabbathum." "Maa ra'aytu axadan yasbiqunii ila aljannati ila imra'atan sacfaa'a alkhaddayn." Ma arkin axad jannada horgeliddeeda igula tartamaya markii laga reebo haweeneyda sacfaa alkhadaynka ah. Qaaluu: "Wamaa sacfaa'a alkhadayni yaa rasuula Allah?" Waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, maxaa loola jeedaa sacfaa'a alkhadayn?" Qaal: "Imra'atun tarammalat calaa aytaamin farabathum." Wuxuu yidhi: waa haweeneyda ninkeedu uu ka geeriyooday isaga oo carruurtiisa oo yaryarna uga tagay, taas oo kadibna u istaagta oo dhexda u xidhata tarbiyeenta carruurteeda ilaa ay ka koraan. Sabarka ay arrintaas ku sabrayso abaalmarintiisu waxay noqon doontaa in albaabka jannada ay kula tartanto Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada," wa ashaara bisabaabati waalwustaa. Aniga iyo qofka agoonta kafaalo qaada waxaan jannada dhexdeeda ku noqon doonnaa sidaan oo kale. Wuxuuna ku tilmaamay labadii safarood ee suulka ku xiga. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Kuwa sabra ee saabiriinta ah waxaa aakhiro ajarkooda lagu siin doonaa si xisaab la'aan ah oo tiro iyo qiyaas midna aanan lahayn. Agoonta barbaarintoodu waxay u baahan tahay qalbi jilicsan oo naxariis leh. Guryaha waxaa ugu khayr badan guri uu ku dhex nool yahay agoon la sharfo oo loo naxariisto. Kan ugu shar badanna waa guri uu ku dhex nool yahay agoon la xumeeyo ama la silciyo oo aanan loo naxariisan. Hooyada agoonleyda ah ee ilmaheeda agoonka ah ilinta ka tiraysa oo dhabteeda ku qabanaysa oo qalbigeedana ooga dhimrinaysa oo carabkeeda iyo ficilkeedaba ku wanaajinaysa ilaa uu ka koro ama uu ka weynaado, iyada oo ku dhaqmaysa qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: "Fa ama alyatiima falaa taqhar." Agoonkala tacaamulkiisa wanaaji oo ha xumaynin. Fahanii'an laki yaa umma alyataama. Haddii agoonkani uu yahay mid beerkaaga ka soo go'esa, sidee buu xaalku noqonayaa? Sidoo kale wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale ku yidhi: "Anaa awalu man yaftaxu baaba aljanna, fa ara imra'atan tubaadirunii ay tusaabiqunii turiidu an tadkhula maciya albaab, fa aquulu laha: man ant? Fataquul: ana imra'atun qacadtu calaa aytaamin lii. Anigu waxaan ahay qofka ugu horreeya ee albaabka jannada gargaraaci doono oo loo furi doono. Markaas baan waxaan arki doonaa haweenay ila baratamaysa oo doonaysa inay albaabka ila gasho. Markaas baan waxaan ku odhanayaa: adigu yaa tahay? Markaas bay odhanaysaa: anigu waxaan ahay haweenay dhexda u xiratay in aan tarbiyeeyo carruur aan dhalay oo agoon ahayd kadib markii uu geeriyooday aabbahooda. Sidoo kale wuxuu Nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Innii uxariju calaykum xaqa adaciifayn, alyatiimu waalmar'a." Waxaan idinkugu adkaynayaa labada tabarta daran xaqooda, kuwaas oo kale ah agoonta iyo haweenka, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.